Wacan daawadayaal, waa 14-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan caawa waxa ugu waaweyn: dadka Iiraaniyiinta ah oo goor dhoweyd dhammaan gobolada dalkaasi ka bilaabay banaanbax culus oo ay kaga soo horjeedaan in Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis wada gaaraan, iyaga oo markan ka codsanaya madaxdooda in loo argudo hogaamiyahoodii Aayatullah Cali Khamenei. Haddaba madaxda Iiraan oo goor dhoweed banaanbaxyadaasi arkeen maxay uga jawaabeen? Ururka Xisbullah iyo Israa'iil oo goor dhoweyd dagaal aad u qaraar ku dhex maray koonfurta Lebnaan, xilli Xisbullah ay duqeymo ka geysatay xaafadaha waqooyiga ee Israa'iil, iyo taangiyada Israa'iil ee malaayiinka doolar jooga oo caawa ku ololaya koonfurta dalka Lubnaan qaybo badan oo ka mid ah, iyo Netanyahu oo aad uga naxay soo riditaankii Xisbullah ay maanta soo riday diyaaradda daroon ee ugu qaalisan ee Israa'iil ay isticmaasho. Haddaba xaalka Israa'iil iyo Xisbullah waa sidee? Warbaahinta CNN oo soo bandhigtay warbixin ku saabsan in Donald Trump uu aad uga walaacsan yahay qaabka ay Iiraan u kala baahisay uraniumtii la bacrimiyey, kaasi oo uu Trump uu doonayo marka heshiis la gaaro in uu gacantiisa ku burburiyo. Xogahan ayaan doonayaa inaan kugu faahfaahiyo muuqaalkan. Like saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeena hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida muuqaalada aad ka arkaysa daawade, banaanbaxyo xooggan ayaa caawa oo hadda aad daawanaysa muuqaalka, saacadduna ay kusii siqayso xilli waa beri ah, ka soconaya gudaha dalka Iiraan. Banaanbaxyadan waxay soo bilowdeen caawa fiidkii, waxaana ay socdaan ilaa iyo waqti xaadirkan. Marba gobol ayaa kusoo biiraya. Shacab tiro badan oo Iiraaniyiina oo wata calamada dowladooda ayaana hortuban dhammaan xarumaha dowladda Iiraan. Waxa ay ku dhawaaqayaan magacyada wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji iyo sidoo kale Maxamed Bageer Ghaalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan. Waxay shacabkan banaanbaxaya ee Iiraan ay kasoo horjeedaan in Maraykanka iyo Iiraan heshiis ay wada galaan, iyada oo Bakistan ay maanta ku dhawaaqday in maalnimada berri ee Axadda ah ay Maraykanka iyo Iiraan saxiixi doonaan heshiis is-afgarad ah oo ay wada gaareen. Haddaba dadku maxay dalbanayaan caawa? Caawa waa layskala tegay. Shacabkii Iiraan waxa ay leeyihiin wax kale oon idinkaga fadhino haba yaraatee ma jirto, inaad Maraykan la heshiisaanna maba doonaynaba, Maraykanka keligiis iska dhaafa. Waxay leeyihiin annagu ama waa dhimanaynaa amaba markaa ama waa dhimanaynaa ama waa guulaysanaynaa, marnaba aqbali mayno in cadowganaga aan isku dhiibna, ayaa caawa halkudhig ka dhigteen shacabka Iiraaniyiinta ah ee hadda gobolada intooda badan ka banaanbaxaya. Shacabku sidoo kale waxaa halkudhig u ah oo banaanbaxooda uu ku saabsan yahay aargoosi inay ka sugayaan dadka markaasi ciidamada u ah Iiraaniyiinta. Waxay leeyihiin waa inaad u argudaan hogaamiyihii Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, marnaba aqbali meyno ninkii hogaamiyahanaga gardarada ku dilay in aad heshiis la gaartaan. Waxayna shacabka Iiraan leeyahay idinkagama fadhino in aad Maraykanka la heshiisaane, waxaan idinkaga fadhinaa in aad Maraykanka inooga aargudaan, maxaa yeelay waxa uu inaga dilay hogaamiyaheenii qiimaha badnaa ee Aayatullah Cali Khamenei. Isku soo baxyada ayaana marba gobol isku bedelaya. Hadda Tehraan wuu ka tegay oo ah caasimadda, Khorramshahr, Isfahaan iyo meelo badan ayuu banaanbaxu ka socdaa. Waxayna dadka Iiraaniyiinta ah ay leeyihiin soo baxa, Cabaas Araaji iyo Maxamed Bageere waxaad tihiin khiyaanoolayaal, waxaad mudantihiin in lidin dilo amaba aad ka tagtaan waddankanaga. Maraykanka isaga taga haddii aadan khiyaanoolayaal ahayn, ha la heshiinina. Haddaba dadku waxay leeyihiin markaa ninkii Aayatullah Cali Khamenei inaga dilay marnaba laba heshiinaynaba. Iiraanna waxaa miiska u saaran qodobo ay dalbanaysay, kuwaasoo haddii loo fuliyo dagaalka ay joojinayso. Iiraan way diiday in maalnimada berri ah uu dhacayo saxiixa heshiiska is-afgarad ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxay leedahay weli xaalkuma dhowa.
Halka Maraykanka madaxweynahoodana goor sii horreysay uu ku dhawaaqay in Iiraan iyo iyagu markaasi beri uu saxiixooda dhici doono, marinbiyoodka Hormus la furi doono, Iiraanna markaasi ay aqbali doonto in aysan weligeed yeelan hub nuclear, sidoo kalena uraniumta ay haysatana uu asaga gacantiisa ku burburinayo. Marka Iiraan waxay leedahay shacabkooda caawa fariin bay wadaan. Aayatullah Cali Khamenei wiilkiisa waxay ku yidhaahdeen: "Aabbaha ama noogu aargud amaba naska kaaya dhaaf, Maraykan iskuma dhiibeyno, inaan dhimanno ayaan ka xignaa." Fagaarayaasha waaweyn ee gudaha dalka Iiraan ayuuna banaanbaxu caawa uu ka socdaa, xaaladuna halkaa ayay maraysaa, daawade. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa: hadda ood muuqaalka daawanayso, dagaal aad u qaraar waxa uu koonfurta Lubnaan ku dhex marayaa ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Xisbullah. Lubnaan waxay noqotay habeenkii marka la gaaro qabuuro oo kale. Dagaal aad u qaraar ayaa la arkayaa inuu ka socdo, rasaas nool nool ayayna isku adeegsanayaan oo kala duwan labada ciidan. Waxaa mar qura muuqaalada la baahiyey lagu arkay ilaa iyo shan taangi oo nooca Merkava oo 5ta milyan ee doolar jooga oo ay Xisbullah si toosa gantaalo ugu dhufanayso, oo ololkooda waxaa laga arkayaa koonfurta dalka Lubnaan xaafado ka mida. Warbaahinta Almeydaan caawa waxay leedahay dagaalku aad ayuu uga qaraar yahay Israa'iil iyo Xisbullah dhex maraya habeennimadii hore wixii markaa labada ciidan ku dhex mari jiray koonfurta dalka Lubnaan. Iyadoo oo saaxa baddu ay u jagagac leedahay ayay dhinaca kalena Xisbullah waxay bilowday in ay riddo gantaalo. Ugama sii harina ciidankii ay koonfurta dhexdeeda oo dhulka Lubnaan ay kula dagaalamayeen, waxay u gudbeen xaafadihii ay ciidankan difaacayeen, waxaana qaraxyo aad u waaweyn laga maqlayaa waqooyiga xaafadaha Israa'iil ee xadka Lubnaan, sida Matuula, Kiriyaad Shamoone iyo meelo kala duwan oo ay Xisbullah goordhoweyd gantaalo ay ku garaacday. Xafiiska Netanyahu war ka soo baxayna waxaa lagu yidhi: sidee Xisbullah ay ku heshay nidaam difaaceed lagu soo ridi karo diyaaradda ugu qaalisan ee drone ee Israa'iil markaasi ay Lubnaan ugu awood sheeganaysay? Diyaaraddan waxaa la dhahaa Hermes 900. Diyaaraddan 10 milyan ayay joogtaa oo dollar halkii xabo. Markii ugu horreysay taariikhda ayay Xisbullah maanta ay soo riday mid diyaaraddan ka mid ah oo hawada koonfurta Lubnaan basaasid iyo weeraraba ka geysan jirtay. Diyaarad caan ah oo marka ay iska soo gasho ka adeegan jirtay Xisbullah maanta waa lasoo afjaray. Beerka waxaa laga geliyey gantaal ka mid a nidaamyada difaac ee Iiraan marka ay ku hubeysay Xisbullah, waxaana nuuciisa uu yahay 358, yacni xabadaha ku jira iyo asaga marka loo fiirsho. Xisbullahna waxa ay caawa geysatay duqeymo culculus, taasoo xitaa saraakiishii Israa'iiliyiinta ah laga soo tabinayo in caawa weerarka ka socda ee lagu qaaday ciidanka Israa'iil uu noqday mid jidgooye ah, dhibaato xooglana ciidanku marka ay soo gaara. Xaafadaha waqooyigana caawa guryo badan ayaa basbeelay, sida ay muuqaalada qaraxyadu ay muujinayaan, inkastoo nidaam difaacidyada Israa'iil ay qeybo ka mid a gantaalada ka hortageen. Balse waxa caawa Netanyahu iyo taliyihiisu ay ka seexan la'yihiin oo warbaahintu tabinaysa waxay tahay: sidee Xisbullah ay u heshay nidaamkan lagu soo riday diyaaradan daroonta ah Hormus? Sideese Iiraan ay u soo gudbisay inaga oo meel walba Xisbullah kala dagaalanay? Warbixinta u dambeysa waxaa daabacday warbaahinta CNN oo markaasi ah warbaahin weyn oo Maraykana. CNN-ku waxay leeyihiin waxay qaadan doontaa waqti aada u fog in Maraykanku gacanta ku dhigo uraniumta Iiraan ee la bacrimiyey, xitaa haddii heshiis la gaaro. Sababtuna waxay ku sheegtay warbixinteeda goordhoweyd Iiraan in ay markaasi u degtay qidad la yaab leh Maraykanka. Waxay samaysay uraniumta meelo kala duwan ayaa la geeyey, waa uraniumta la bacrimiyey. Meelaha kala duwanee la geeyena waxaa kaaga sii daran in haddana meesha uraniumta la dhigay lagu xiray miinooyin tiro badan, taasoo ka dhigan in xitaa albaabka laga soo gelayo uu miinaysan yahay. Waxay leedahay CNN-ku tani waxay lumin doontaa waqti badan ayay ka lumin doontaa madaxweyne Donald Trump. Iiraan marka waxay u degtay farsamadaasi ah, haddii la heshiiye xitaa haddii la yidhaahdo hala raadiyo uraniumtii, hal meel lagama helayo. Meelo badan ayay uraniumta geeyeen, meelihii la geeyana si aan si fudud loola bixin waxay ku hareereysiiyeen.
Si aan markaa loola bixin uraniumta la bacrimiyey, Iiraan waxay ku hareeraysiisay miinooyin aad u tiro badan, kuwaas oo hadhow ay ku adkaanayso, sida warbixinta CNN lagu sheegay, in ciidamada Maraykanku si fudud ay kula soo baxaan. Marka Trump wuxuu sugayaa marka sida heshiis loo gaaro in isaga iyo hay-adda atomikada adduunka iyo dowladda Iiraan oo goob wada jooga hortooda ay ku burburiyaan uraniumta markaa la bacrimiyey Iiraan. Marka sidee lagu soo ururinayaa? Iyada laftirkeeda ayaa waqti u baahan. Qidada Iiraan ee degtayna CNN waxay ku leedahay Trump haddii waa raadinayaa uu yidhahdo ama meel baa isugu keenayaa, xilka ayaa ka dhacaya oo waqtigiisa ayaa markaa gabagaba noqonaya. Dhinaca kale, madaxda Israa'iil walaacii ugu xoogana ayaa haysta, sida ay CNN ku tabinayaan. Walaaca haysta wuxuu yahay heshiiska beri lagu dhawaaqi doono, sida Trump uu leeyahay, balse Iiraan ay diiday. Wuxuu dhigayaa in uu istaago dagaalka markaasi Lubnaan, maadaama dagaalkii Lubnaanna uu ka istaagayo. Israa'iil xaafado horle ayay maanta qabsatay. Waxay rabtaa marka dagaalka saa jooji la dhaho inay istaajiso, balse ay ku sugnaato xaafadahaasi, halka Iiraanna ay doonayso in ciidamada Israa'iil ay markaa isaga baxaan koonfurta dalka Lubnaan. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaaye, kan like saar si meel dheer ugu gaaro. Mahadsanidin.